Saaka barqadii hore ayaa guriga taliyaha ciidanka qaybta ee booliska gobolka Awdal uu ka degan yahay magaalada Boorama ay dad godoodsanay ay dab qabadsiiyeen. Guriga oo ku yaala bariga magaalada Boorama ayaa dhalinyarada dabka qabadsiiyey oo u dootay guriga, guud ahaanba dab ku huriyey guriga. Ma jirto cid wax ku noqotay dadkii guriga deganaa, balse khasaare ba'an ayaa soo gaadhay guriga. Dhallinyaradan gadoodsan ayaa mudaharaad kooban ka dhigay bartamaha magaalada Boorama. Guud ahaanna waxa ay gubeen taahiro, kuwaasiyo iyagu guud ahaanba isku socodkii gaadiidka ay joogsadeen. Ha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Boorama lagu aasay marxuum Xuseen Maxamuud Aye oo shalay ku geeriyooday garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium, waxaana guud ahaanba la baajiyey ciyaartii tartanka ciyaaraha kubadda cagta Somaliland ee galabta dhexmari lahayd gobolada Hawd iyo Buuhoodle. Ku dhowaad salaadii maqrib ka hor ayaa salaadinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay aqalka hoggaanka dhaqanka waxay guud ahaanba ku cambaareeyeen dilalkii foosha xumaa ee ka dhacay garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir. Sidoo kalena waxa ay baaqada ugu direen xukuumadda Somaliland, waxaana ay ugu baaqeen inay sharciga hor keento raggii dilka ka dambeeyey.
Waannu ka xunnahay raggaa ku dhintay. Sidii caadada Somaliland ahaydna waxaannu ka codsanaynaa xukuumadda oonu saakana ka wada hadalnay in raggii falalkaa geystay ay gacanta ku soo dhigto, iyadu gacanta ku soo dhigto oo la soo xidho, si ay dadkii dadku ka dhinteen ay ugu qaboobaan inay iyagu gacanta ku soo dhigaan. Waannu isla qaadannay, waananu ka rajaynaynaa inay saa yeelaan. Annagu haddaannu inteedii kale nahay, waxaannu diyaar u nahay oonu dadweynaha u sheegaynaa in nabadgelyada la sugo, in nabadgelyada la ilaashado.
Waxaan caado aynoo ahaynoo maanta abuurmay baa jira oo inankaa dambee dhintay ka abuurmay, waa guriga taliyaha qaybta booliiska ee la gubay. Waxaynoo caadaa maa wax la arki jirayna maaha. Waxaan leenahay ciddii falkaa samaysay gacankuu dhiglaha kama dhacdee, wax cusub bay abuurtay, ha la soo qabto, iyagana sharciga ha loor keeno. Waxaan leenahay waa wax sii fidi doona, waa in laga taxadiro.
Tacsiyaha arrintii ka dhacday garoonka ciyaarihii inamadii ku dhintay ayaa horta shirka tacsiyihiisu kaas weeyi. Ka hore u dhacay tacsiyaha labada askari hore iyo intii dhaawacantay, laakiin maanta tacsi waxa weeye waa inamadii garoonka ku dhintay ee kala dambeeyey labada cisho ee kala duwan ku dhintay. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto waalidadii iyo intii qaraabadoodiina sabri iimaan Allah ka siiyo.
Halkan ganacsata iyo odaalayaal reer Boorama baa arrintii marka hore dhacday u xidhan. Arrinta iyadaa haddaanu nahay odayaasha iyo culimmada, maanta xukuumaddaannu ka wada hadlay shalaya maantaba, berrina waanu ballansannahay haddii Alla yidhaahdo. Waxa weeyaan howlahana saaran bayna ka mid yihiin, sidaa arrintan ha loo ogaado.
Waxaanu doonaynaa dar Ilaahay baa nugu kacanay, hadday tahay ganacsiga, hadday oday tahay iyo kulliba. Laga bilaabo maantana waxaa laysla gartay in culummo iyo kulli aan dadweynaha la hadallo, dumarka la hadallo, carruurta la hadallo. De dowladda waxaan ka codsanaynaa waxyaabaha odayadu soo jeediyeen, hadday tahay kuwa Hargeysa ku xiran iyo hadday tahay xalba, annagu waxaan u diyaargarownay inaanu dhammaystirno. Xaafad ahaan baanu ururay, degaan ahaan baanu ururay, waxaanu doonaynaa waxaa inaan gunteeda gaadhno.
Arrimaha nabadgelyada, gaar ahaan dowladda, waxa weeye inayn rasaas iyaduna ku jawaabin, rasaas iyayna ku jawaabina, xalka wax kale ha ka dhigto xalka wax.
Haddii ciyaar la ciyaarayo, raggii booliiskee boodka gaagaabnaha la soo diro, hadday dhibaata ka dhacaan anagu bulshada aan weydiiyo. Laakiinse taliyaha maxayda RRU-da ee halkan loo soo diray waa taliyo ujeeddo kale leh, waa taliyo dadka gumaadaya, waa taliyo dadka kicinaya, waa dad taliyo bulshada maxay ahayday waxyeelaya. Labadii nin ee labadaa nimamood dilay degdeg ha loo keenu leenahay, isagana ha lagu daro leenahay kiiska.
Dowladda raggaasi maanta aan taxseedaynayno, raggii falkaa geystay ee loogu aamunay nabadgelyo loogu soo diray ee falkaa badheerhka u geystay, sharciga in sida ugu dhaqsa badan waxaan leenahay Ha la keeno.
Axmed Diiriye Ciltire, telefishanka caalamiga SBC, magaalada Boorama.